Hay'adda dembi baadhista federaalka Maraykanka ee FBI ayaa sheegtay in adeega FaceApp iyo kuwa noociisa ah ee lagu sameeyey waddanka Ruushka ay sababi karaan khatar weyn oo dhinaca sirdoonka ah. Hadalkan oo lagu sheegay warbixin loo diray senator u dhashay waddanka Maraykanka oo horey uga dalbaday FBI in ay baadhitaan ku samayso arrimaha noocaasa. Barnaamijkan wejiyada lagu bedelo ayaa aada loo isticmaalay horraantii sanadkan, balse wuxuu markii dambe dhaliyey walaac la xidhiidha dhinaca sirta shakhsiyadeed. Warkan ka soo baxay hay'adda FBI ayaa yimid xilli Maraykanka iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah uu ka taagnaa welwel la xidhiidha khatarta amni ee ka dhalan karta tiknolojiyadda ay adeegsadaan wadamada dibadda. Warqadan loo diray senatarka ayaa ahayd sida tan: waxay arrintani khusaysaa barnaamij kasta oo telefoon lagu dejisan karo ama wax kasta oo noocaas ku saabsan oo lagu farsameeyey gudaha waddanka Ruushka sida FaceApp, waxaana laga yaabaa in ay keenaan halis dhinaca sirdoonka ah. Arrintani ayaa ka dhigan in barnaamijyadaas lagu xadi karo xogta dadka isticmaalay, sidoo kalena sawiradoodu aysan amnigoodu sugnayn. FBI waxay kaloo sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto haddii ay hesho wax caddaymo ah oo muujinaya sirdoonka wadamada qaar ay faragelin siyaasadeed ku sameeyeen iyagoo adeegsanaya barnaamijyada caynkaas ah. Mas-uuliyiinta barnaamijka caan baxay ee FaceApp ayaan ilaa hadda iyaguna ka jawaabin eedeymahan kaga imanaya sirdoonka federaalka Maraykanka.